Qofka Alle subxaana wa tacaala ka baqada oo adduunyadan Alle subxaana wa tacaala ka cabsada, yowma alqiyaama Alle subxaana wa tacaala meel wanaagsan buu geyn. Taana ayaa guusha dhabta ah, in Alle subxaana wa tacaala uu kaa badbaadiyo naarta, jannadana uu kugu bishaareeyo yowma laa yanfacu maalun walaa banuun ila man ata Allaha biqalbin saliim. Maalin maalkaada iyo carruurtaada waxba ku tarayn Alle subxaana wa tacaala, maalinta waxaa wax ku taraya keliya maalinta Alle subxaana wa tacaala hor taagan tahay waa qalbigaada iyo taqwada. Intaa kadib, walaalayaal, Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuuna amray in kitaabka aanu akhrino, kitaabka Qur'aanka uu noo soo dejiyey inaannu mar kasta xasuusnaano oo aanu akhrino. Alle wuxuu leeyahay: ina aladiina yatluuna kitaab Allah wa aqaamuu asalaata waanfaquu mima razaqnaahum siran wacalaaniya yarjuuna tijaaratan lan tabuur. Kuwa kitaabka Alle subxaana wa tacaala akhriya, akhriska Qur'aanka ma in la dareeriyo keliya? Waa maya. Yatluuna kitaab Allah, kitaabka Alle subxaanahu wa tacaala ayay akhriyaan. Waa akhriska tilaawada ah loo baahan yahay. Kow, way ku tadabburaan. Afalaa yatadabbaruuna alqur'aana am calaa quluubin aqfaaluha. Qur'aanka miyaysan ku tadabbureen mise quluubtooda ayaa xiran oo la xiray? Qur'aanku way ku tadabburaan markay akhrinayaan, way fahmaan, yafhamuunahu xaqa alfahm, yutabiquunahu xaqa atatbiiq, way ku dhaqmaan Qur'aanka iyo kitaabka Alle subxaanahu wa tacaala. Yatluuna kitaab Allah, kitaabka Alle way akhriyaan. Macnuhu waxa weeye way fahmaan, way ku dhaqmaan, way isku xukumaan, way waxa weeye hadday isqabsadaan way u xukun tagaan. Kitaabka ay akhrinayaan way ku dhaqmaan wey.